Marka magaaladii ay shaca ahayd, dadka shacabkii ay sida maxay nabadgelyada u bannaan baxeen, aad iyo aad baa culays loo saaray. Shacabkii magaalada ku noolaa iyo ciidanka la geeyey ciidanka ka badan. Waxaan aad iyo aad uga cabsi qabnaa inaan magaalada sidii 60kii Amxaaradu ay u gumaaday ay maxay u hasuuqeen in loo hasuuqo. Marka waxaa dhacday in saddexdii magaalood si isdabajooga loo gumaaday. Magaaladii Garbaciise ilamaa 400 oo shacaba ayaa la gumaaday. Ciidanka Itoobiya uu joogay waxbana kama qabanin, kabinegaba la mariyey. Maalmahan ugu dambeysay waxaa dhacday bishii ugu dambeysay in ay degmooyinkii lasoo weeraro, in la qabsado maxay ahayd Dhuunyar gebi oo dhan. Rabadaan mubaarak baan lehay. Rabadaan baan nii wacnaado, waqti baan nii wacnaado. Maanta waxaan rabaa inaan halkan maxay ahayday xoogaan ka nidhaahno dhibaatada soo noqnoqonaysa ee shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka kusoo noqnoqonaysa galbeedka City. Waqtigii hore ahayd galbeedka City, iminka bartamaha City ka socota. Sidaa la wala ogsoon yahayba, isbedelkii markuu dhacay Etoobiya 2018-kii, shacabka Soomaaliyeed waxay filayeen inay maxay ahayday ka raysan doonaan xukunkii hore macaangaga ahaa ee TPLF, laakiin dhibaatooyin aada u fara badan ayaa soo gaadhay oo kii ka daran. Sida la wala ogsoon yahayba, magaalooyin laysku haysto saddexaa jirtay bay ahayd oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin, bariga City, galbeedka City. Marka magaalooyinka waa Garbaciise, Cadeeto iyo Cundhufo ay ahaayeen. Si sharci darro ah ayaa lagu bixiyey oo qoladii TPLF ay ugu wareejisay kililka Canfarta, iyagoo ciidamadii waqtigaa joogay ee TPLF ay cadaadis ay saareen tiimkii ka dilinayay dowlad deegaanka Soomaalida waqtigii madaxweynihii Cabdi Maxamed Cumar. Magaalooyinka waxaa dhacay in wixii lagu heshiiyey ahaa in dadka xaqii xuquuqdooda la siiyo, afkooga isku maamulaan, iskoolada loo dhiso, agabaha maxaa yeelay dhaqaale dhammaan oo dhan loo sameeyo, mayna dhicin. Isbedelkii markuu dhacay kadib, dad dhalinyaro ah iyo shacab ayaa is-abaabulay oo yidhi waa inaan xaqii xuquuqeedii aan helnaa oo dadkaygii Soomaaliyeed aan ku biirnaa. Markaa waxaa dhacday in calankii Canfartan ka taagayna ay yidhaahdeen, dhibtuna halka ay ka bilaabantay. Kadib Canfartii ay soo gashay oo dad badan ay leysay, shacabkuna aad buu isku difaacay labadii sanadood ee ugu horreysay. Kadib shacabkii aad iyo aad buu daalay, dowladna way la dagaalamaysay hubkii Itoobiya oo dhan wadata, iyadoo Itoobiyana hubkii oo dhan ay siisay xag siyaasadeed iyo xag sirdoon iyo xag ciidanna ay maxay ahayd ay taakulayn siinaysay Canfarta. Targetka Itoobiya oo ah in maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed dhulka istaraatiijiga laga dheereeyo oo Soomaali maxay ahayd loo ogoleyn, waa wax Itoobiya oo dhan maxay ahayd ka siman tahay, kuwa iminka jooga, kuwa iman doona iyo kuwii jirayba ee soo maray, kaga soo bilaaq Minilik iyo kooxdiisii, Haile Selassie, Mengistu, Mallas iyo kuwii jooga oo dhan, dhammaan oo dhan dowladda Itoobiya ka talisa dhammaan oo dhan meelaha istaraatiijiga Soomaalida way u diidan yihiin. Taabaana sababtay in shacabkii Soomaaliyeed la gumaado. Marka waxaa dhacday in saddexdii magaalood si isdabajooga loo gumaaday. Magaaladii Garbaciise ilamaa 400 oo shacaba ayaa la gumaaday. Ciidanka Itoobiya uu joogay waxbana kama qabanin. Cadeytu dad aad u fara badan ayaa la gumaaday, magaaladiina waa la gubay, waxba lagama qabanin. Cundhufo dad aad u fara badan ayaa maxay ahayd lagu gumaaday oo ciidanka Itoobiya oo welibana hubka waaweyn ay ridayeen ayna ku taakuleynayeen maxay ahayd kooxda argagixisada ee Canfarta iyo jabhadahooga. Hawshaas marka sidaa u dhacday, dadkii way soo barakaceen. Degmooyin cusub oo kale ayaa maxay ahayd la yidhi hal loo sameeyo, degmooyin cusub oo maxay ahayd galbeedka City oo la kala yidhaahdo Daymeed iyo maxay ahayd Dhuunyar ayaa loo ansixiyey oo dowlad deegaanka Soomaalidu baarlamaankiisa iyo kabinegaba la mariyey. Maalmahan ugu dambeysay waxaa dhacday bishii ugu dambeysay in ay degmooyinkii lasoo weeraro, in la qabsado maxay ahayd Dhuunyar gebi oo dhan, caasimadii oo looga dhigay meel Caydiidi la yidhaahdo ay Canfartu qabsato, dowlad deegaanka Soomaalidana ay soo gashay ilamaa iyo 80 ilamaa iyo 100 kilomitr bay soo galeen. Marka way qabsadeen, waxaaba yaraatay Itoobiya ay ka joogsada tidhi iyo wax kale midtoona ma jirto. Runtii ciidanka Soomaalida iyo shacabka inay wadankooga difaacaan shaqooyin badan bay qabteen, aad iyo aadna u dadaalayaan ilaa saacadda iminkaan la hadlayo. Laakiinse dhibaatooyin runteeda maareynta ah ayaa jiray bay ahayd.
Oo ciidanka maxay ahayday uga imanayay maamulka. Taa ayaa sababtay in ciidan badan oo maxay ahayday Soomaalihii ay meesha lagu halaago oo ay ku dhintaan oo ay ku shiidaan. Ilamaa iminkana ciidanku maxay ahayday shacabku way garab siinayaan, way wanaagsan yihiin. Haddii ay ka helaan maamulka maxay ahayday in shaqadooda ay ciidanku qabsadaan, kolley ciidanku wadankooga iyo dadkooga u difaacayaan. Marka taasi waa taa. Shalay waxaa dhacday arrimaha dhibta dadka Soomaaliyeed lagu hayo, iyaga oo ka gudooday dadku ayay dowlad deegaanka Soomaalida, siba gobolka City, degmooyinka ku yaalay ay banaanbaxyo ay bilaabeen daraad. Dhammaan sagaalkii degmooyinba way banaanbaxeen, waxayna muujinayeen dareenkooga ah in dadkan maxay ahayd xaquuqoodii loo ilaaliyo oo dastuurka Itoobiya lagu dabaqo, dhulkii laga soo barakiciyey in lagu celiyo, magdhow in la siiyo, maxay ahayday dadkii dhibta u geystana in maxay ahayday sharciga loo keeno. Iyadoo si nabadgeliyeysan hawsha iyada iskaga wata ayay xidheen dariiqii maxay isku xidhayay Jabuuti iyo maxay ahayday Diridhabe. Ugaaskiina waa ku hadli jiray oo dhibta meesha ka jirta iyo sidana loo gacan bidixaynayo ka sheekay maxay ahayd oo aadka uga warramay iyo odayaashiisii. Kadib ciidan aad u fara badan ayaa la geeyey magaaladii Ashaca. Ciidanka aadka u fara badan waxay sameeyeen in maxay ahayd dadkii shacabka ay la hadlaan oo rabitaanka shacabka la weydiiyo, si fiican loo wada hadlo. Rag markii horeba wax kaloo socday bay ahaayeen, waxay sameeyeen gadaal kadib shacabkii ayay intii hadlaysay sniper la dhaceen. Saddex wiil ayaa maxay ahayd meeshii lagu dilay oo ku geeriyooday. Dad kaloo aad u fara badanna waa la dhaawacay oo dhaawaceedu weli meesha yaalla. Kadib waxay damceen inay uus xabaalaan dadkii iyaka ahaa ee la laayay iyo kuwii dhaawac ahaaba, oo xerooyinkoogii bay maxay ahayd ay geysteen. Gadaal kadib waa laga soo qaaday shuhaadadii iyo dadkii kale dhaawacmayba. Marka magaaladii ay shaca ahayd dadka shacabkii ay sida maxay nabadgelyada u bannaan baxeen, aad iyo aad baa culays loo saaray. Shacabkii magaalada ku noolaa iyo ciidanka la geeyey, ciidanka ka badan, hub aad u fara badan iyo tekniga aad u fara badanna waa maxay ahayd waa la geeyey. Waxaan aad iyo aad uga cabsi qabnaa inaan magaalada sidii 60kii Amxaaradu ay u gumaaday ay maxay u hasuuqeen in loo hasuuqo. Marka waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay hawshaa ogaadaan. Shacabka Soomaaliyeed, dowlad deegaanka Soomaaliduna inay walaalahooga Soomaalida maxay ahayd hooba la garab istaagaan, ciidankooga inay garab istaagaan. Waxaan ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalidu inay maxay ahayday dalka iyo deegaanka iyaga ka mas'uula inay difaacaan oo ilaaliyaan xadadka maxay ahayd dowlad deegaanka Soomaalidu, inay sudaan nabadgelyadooda. International community-ga waxaan ka codsanaynaa arrinkan isirbeegsiga ah shacabka Soomaaliyeed lagu tirtirayo ee nolosha loogu diidan yaho, awoodda loogu sheeganayo, in ay maxay ahayday ay fiiro gaara siiyaan oo ay isha ku hayaan. Hasuuqa dadka maxay ahayday lagu wadana in laga joojiyo, inay maxay ahayday roolkooga ku yeeshaan. Dowladda Itoobiya federaalkana inay cadaadis ku saaraan dadka xaqii xuquuqdiisa u heli lahaayeen ayaan ka codsanaynaa. Waan ka baxay, aad iyo aad baan i salaamay.